Isqabsada. Markaan calankaara guud ka sugnee, dunidaysu taagneen guniba taladii garanoo guushii hantine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gebigiin, dadyow gebigiin, gacmaha isqabsada. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, gayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, gayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo guntiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn, midhaa soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn, midhaha soo go'ay? Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo guntiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn, midhaa soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn, midhaha soo go'ay? Allow ku gargaar, allow ku gargaar, gayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, gayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Gafiyo uma haysta ruux godabo, gashayra xumaan kuman guntano, baan ku ilaaway geeda baxshee.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye. Gafiya uma haysta ruux godabo, godabo, gashayra xumaan kuman guntano, baan ku ilaaway geeda baxshee.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye.
Godkaan degayba, godkaan degayba, shaxdii galbiye. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, allow gayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, gayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Gushaadu dadbay u tahay gubasho, wanaagga adgaadhay u gambinayo, inay gambiyahaan u soo guntadeen.
Tahay garhko, tahay garhko, ka joogoyaha.
Kahay gaarko, kahay gaarko, ka jooguyaha.
Wanaagga adgaadhay u gambinayo inay gembiyahaan u soo guntadeen.
Kahay garhko, kahay garhko, ka joogoyaha.
Kahay garhko, kahay garhko, ka joogoyaha. Allow ku gargaar, allow ku gargaar kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, Dadkana garasiilibiyo gobanimo.
DJ, heesta, DJ. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa asxaabtayda qaaliga ah ee adduunka daafihiisa kala joogta, anigoon magacooda kala qaadaynin. Waxaan leeyahay dhammaan asxaabta lifekan ku jirta ee adduunka toddobada qaaradood meel walba kala joogta, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, caawa waxaan ka hadlaynaa barnaamij ku saabsan mowduuc barnaamija oo ku saabsan doorashada Somaliland iyo ololaheeda. Waxaan ka hadlaynaa, haddii Ilahay badankeeda leeyahay, saddexda xisbi ee ku tartamaya doorashada Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan iyo siyaabaha loo tartamayo, siyaabaha lagu kala guuleysan karo, siyaabaha haddii Ilaahay badankeeda leeyahay doorashadu ay u dhacayso, waxyaabaha la rabo in ay dadku fuliyaan, waxyaabaha dadka ku waajibka ah iyo doorashadu ifafaalaha ay ku socoto iyo sida nabadgelyada iyo xasiloonida leh ee ay u socoto ayaanu caawa ka hadlaynaa. Haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la qabanayaa doorasho ka dhacaysa 13-ka bisha Disembar, codbixin ah oo saddexda xisbi qaran ay ku tartamayaan, doorashadaasi oo ah doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. 7dii sane hore doorashada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa xilka soo hayay xisbiga Kulmiye ee talada hadda haya ayaa soo hayay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxqabadka uu sameeyey iyo horumarka uu sameeyeyna waa laga wada dheragsan yahay oo waa la wada dareysan yahay. Taasi markay saa tahay, waxaa ku tartamaya saddex xisbi oo kala ah xisbiga UCID, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani. Saddexda xisbi waxay wadaan muddo ah 10 cisho ololo, xisbi kasta la siiyey 3 maalimood in uu ku soo bandhigo cududiisa taageero ee uu ku leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan gobolada, degmooyinka, tuulooyinka iyo goob kasta oo ay ku nool yihiin bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bisha 10aad 2017-ka, doorashadu ololaheedii sidii la rabay uma qabsoomin. Had iyo jeerna waxaa jirta doorashada marka la qabanayo, ololaha la sameynayo, dadweynaha ha ku sugan Jamhuuriyadda Somaliland waxay sameynayaan saddex qaybood. Waxa weeye horta waxaa la rabaa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland in ay doorashada, insha Allah, Ilahay waxaan ka rajeynaynaa si nabadgelye ah ay u dhacdo oo ololahaasi iyo nabadgelyo ay u dhacdo doorashadaasi, iyada oo lagu tartamayo cod. Codka cidda codaynaysaa waa dadweynaha ku nool qaranka, dhammaan gobolada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka oo dhan. Qof kastaana wuxuu u codeynayaa sida caalamka oo kale xisbiga uu rabo iyo madaxweynaha iyo musharaxa uu wato ayuu qof kastaaba u codeynaya. Tusaale ahaan, anuu iminka xisbiga aan taageersanahay waa xisbiga Kulmiye iyo musharaxa madaxweyne ee Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkiisuna waa Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. Labada xisbi ee kale la tartamayaana waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Faysal Cali Xuseen. Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan waxaa qof kasta oo muwaadina ka go-an in uu xisbi taageero. Xisbiga uu taageero haddii laga guulaystana, waa inuu xisbiga kale ee ku guulaystay sacabka u tumo. Doorashada saddex kursi maaha, waa hal kursi, waa hal madaxweyne iyo hal madaxweyne ku-xigeen. Waxaana ku tartamaya saddex xisbi. Saddexda xisbi, xisbigii ay ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u codaysay codkooda siiso ayaa kursiga fadhiisanaya. Had iyo jeerna meel kastoo adduunka waa lagu tartamaa, kubaddaa lagu tartamaa, heesaha lagu tartamaa, Siyaasaddaa loogu tartamaa. Waad ogtahay Maraykanka waxaa tartamaysay Hillary Clinton iyo Donald Trump. Barack Obama wuxuu taageersanaa Hillary Clinton, haddana waxaa guulaystay Donald Trump baa guulaystay. Adduunka iminka championka waxaa wada ciyaaray Real Madrid iyo Juventus baa wada ciyaaray, Madrid baa guulaysatay. Haddaan usoo noqdo mawduucan aan ka hadlayo ee doorashada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ku tartamaya saddexdaa xisbi. Labada ugu dhodhow doorashada ee codka uu u badan yahay markii aan eegnay ifafaalaha dadweynihii taageerayaasha hays kusoo baxay waa xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye. Waxay naga xiga haddii Ilaahay badankeeda leeyahay waa muddo 13 cishaa. Doorashadana waa la shaacin doonaa, ciddii ku guulaysatay waa la sheegi doonaa. Laakiin labada xisbiye iskugu dhodhow ee had iyo jeer iminka u badan ololaha waxa weeyaan xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye. Markaan ka hadalno meelaha ay ku kala wanaagsan yihiin iyo meelaha ay ku kala fiican yihiin, haddaan u gudbo doorashada, waxaa jirta gobol kasta iyo degmo kastaba ololuhu ka socday. Meel kasta oo lagu qabto musharaxiintu way tegayeen, wasiiradu way tegayeen, madaxda xisbiyadu way tegayeen, dadku si fiican bay ugu soo baxayeen. Waxaa dhacday haddii Ilaahay badankeeda leeyahay gobolka Awdal maalintii ugu dambeysay waxaa joogay Muuse Biixi Cabdi, si aad iyo aad iyo aad iyo aad ah ayaa loogu soo baxay. Maalimihii ka horreysay waxaa joogay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, si aad iyo aad iyo aad ayaa isagana loogu soo baxay. Laakiin waxa aan u sheegayaa dhammaan dhalinyarada Somaliland ee lifekan daawanaysa, doorashada qof kastaaba xisbiga uu taageersay isagoo taageersan inuuna haddana sharafta iyo karaamada dalka uuna ka tegin oo la ilaaliyo sumcadda iyo dadkuwa dad wada noolo wada degan oo dhaqan iyo dhiig wadaaga. Doorashadana mid unbaa guulaysanaya, labadooda ma wada guulaysan doonaan. Kii Ilaahay u qoro ee nasiibkiisa iyo dadaalkiisuna uu siiyo, ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna ay raacsan tahay ayaa horta noqonaya. Intaas kabacdi waxa weeyaan xisbigan talada dalka haya waxyaabo fara badan oo uu qabtay way jiraan. Dowlad kasta oo xil qabataa dhaliil way yeelataa, oo xisbi kasta iyo dowlad kasta adduunka, Maraykanka, waddanka Maraykanka la yidhaahda, Barack Obama dad baa dhaliilayay oo haystay oo qaladaadkiisa iyo dhaliishiisa sheegayay. Xisbi kasta oo tala qabta ama dowlad wala oo tala qabata dhaliil way yeelataa. Dhaliishana waxaa le shaqada socotaa leh. Dadku siday u fahmaan haddii jeer dhaliil meel kasta oo shaqa ka jirta adduunka dhaliil way jirtaa, oo dhaliisha waxa leh shaqada hadba socota ee dalka ama gobolka ama degmada ama tuuladaba ka socota ayaa dhaliisha leh, ee laakiin shaqsiga shaqada wadaa dhaliisha ma yeesho. Waxaan dhammaan ummadda u sheegaynaa qof kastaaba horta rabitaankiisa ayuu ku codeynayaa, haddana taageerada waa la kala leeyahay oo qofku dee habigiisa iyo taageeradiisa waa gaar. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay cadow badan iyo xaasid badan, dad badan oo adduunyada guudkeeda kala jooga oo xaasidaa jira oo nabadgelyada iyo horumarka ay samaystaan ka xun, iyagoo wax ay tarayaan iyo wax ay yeelayaanba uu iska yaryahay. Haddana ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku waajiba qof kastaa inuu ilaaliyo nabadgelyada iyo qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkuna had iyo jeer dadka waxaan samayn doonaa haddii Ilahay badankeeda leeyahay video call baan dadka ku qaban doonaa, qof kastaana fikirkiisa wuu ka dhiiban doonaa. Aragtidana waa lagu kala duwan yahay, qof kastaana aragtidiisa wuu ka dhiiban doonaa. Dhalinyarada asxaabtaana waan qaban doonaa, qofkii doonayaana qoraalka wuu soo qori karaa. Marka waxaan leenahay dhalinyarada daawanaysa lifekan, horta dhammaan asxaabta ha sheergarayso, dadku waxay noo soo bataan barnaamijka video callka waan bilaabi doonaa. Asxaabta waxaan leeyahay dhammaantiin horta sheergareeya, dadku aad bay u yar yihiin, barnaamijka intiisa muhiimkaana waan geli doonaa. Ee horta bal aad iyo aad inaad u sheergaraysaan ayaan idinka codsananaa, idinka oo isku duuban. Halkan waxaan ka salaamayaa asxaab fara badan anigoon dadka kala qaadaynin, dhammaan inta leefka ku jirta anigoon kala qaadaynin magacyadooda, asxaabtay wada yihiin. Aad iyo aad baan saaxiib idin salaamayaa. Waxaanan leeyahay waxaan soo qabanayaa iminka saaxiibkay, waxaan soo qabanayaa baan leeyahay Cabdiqaadir Maxamed Xarir baan soo qabanaya fikirkiisa si uu uga dhiibto.
Waan ka xunnay saaxiib, telefoonkaas wuu geli waay, waan jecelahay. Asxaabta kale ayaan geli doonaa, laakiin waxaan idiin sheegaynaa qofkii raba in la soo qabto ha ka soo qayb gala saaxiib barnaamijka. Sida DJ heesta xornimo Somaliland wanaag sida.
Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigay somaa.
Walaal, si fiican ma noo maqlaysaa?
Aad baan aad.
Anaguna si kaliya laabaan kaaga qaadanaa barnaamij. Maxaad caawa kaga qayb qaadanaysaa?
Wallahi barnaamijka waxaan kaga qayb qaadanaya waxa weeyaan horta dee muwaadiniin baa noo wadankuna xaq bay nagu leeyahay inta qurbaha joogtay jooginna waxa weeyaan in dee waxaan ku uri layska warhaya waa fiicantay, ma garatay?
Waan garanay.
Fikirkii araartuna ma xuma.
Haye.
Markaanu dadka waxaan soo jeedinaya horta waxaan leeyahay dee saddexda xisbi.
Maxaad leedahay saaxiib, saddexda xisbi qaran? Qofkaa uu ka go'ay waan ka xumahay. Qofka uu ka go'ay waan jecelahay, dad kalen soo qaban doonaa. Waxaan u sheegayaa dhammaan asxaabteeda qaaliga ah, waxaa xidhan ninkii Janan Ooge. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland sharaftii karaamada le waxaan leeyahay walaalayaal, ninkaa muwaadinka ah ee ku xidhan Hargeysa, Cabdiqaadir Janan Ooge, sharci darra ayuu ku xidhan yahay. Cid kasta oo xadhiggiisa ka dambeysay ninkaa tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaado. Dadkii xidhaha la soo daayay ninkaa, nin muwaadina oo had iyo jeer qarankan difaacayay oo had iyo jeer qaranka ka shaqaynaya wanaagiisa horumarkiisa weeyaan Cabdiqaadir Janan Ooge. Wax lagu xidhayna ma garanano, sharci darruu ku xidhan yahay. Somaliland kumaana iga cadaalad darrada noocaasa. Dhammaan asxaabteyda sharafta le waxaan leeyahay ninkaasi sharci darrada uu ku xidhan yahay qof kasta oo dhalinyara ha ka hadlo.
Runtaba ka sarkacay hankiisitee. Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sanado, runtaba
Runtaba kasalkacay, runtaba kasalkacay hankiisitee.
Hadda sooliyo sanaag tagayo,
Dhayaha sare
dheer subaxo moluhu igu simay sabadii Berbera, way harkayso siraada waan sugaye, miyaan sow iyo sintii Boorame ubaxyo ku salaamay aan sido, miyaan sow iyo sintii Boorame
Waxaan u sheegayaa dhammaan asxaabteeda, Muuse Biixi Cabdi ha loo codeeyo, madaxweynaha mustaqbalka dhow ha loo codeeyo. Waa nin waddanka in badan usoo halgamay, waa nin waddankan in badan duudda usoo galay, waa nin waddankan haddii Ilaahay badankeeda leeyahay 30kii sane u dambeeyey aan hal habeen meel uga bixin. Waa nin jecel inuu qarankan ictiraaf helo. Dhammaan waxaan leeyahay asxaabta, inkastoo nin kastaaba xisbigiisa iyo dimuqraadiyadiisa iyo hadafkiisa uu xor u yahay, anu hadafkayga iyo fikirkayga waxaan taageersanahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay ninkaasi, Soomaalidu waxay tiraahdaa abaal nin gala waa la arkaa, laakiin nin gudaa wuu yaryahay. Waxa weeyaan qarankan ninkan in badan buu usoo halgamay, naftiisu usoo horay, isagoo baasaboorka adduunka baasaboorada ugu qaalisan haysta ayuu waqti badan iyo noloshiisa iyo mustaqbalkiisa uu siiyey qaranka Somaliland inuu jiro oo uu joogo, inuu taagnaado oo uu shaqeeyo, inuu ictiraaf helo oo uu dhismo ayuu jecel yahay. Marka waxaan leenahay dhammaan asxaabta taageersan xisbigaa in ay u codeeyaan Muuse Biixi Cabdi ayaan caawa kula talinaynaa. Inta aan rabin in loo codeeyaana fikirkooda waa u xor, laakiin anigu fikir ahaantayda markaan ka hadlayo waxaan taageersanahay xisbiga Midnimada iyo Horumarinta ee Kulmiye. Anigoo ah Cabdirashiid Maxamed Guhaad, waxaan leeyahay asxaabtayda, intanu saaxiibada nahay, intanu isku fiican nahay, inta fikirkayga iyo hadafkayga igu taageersan, waxaan leenahay ha loo codeeyo Kulmiye, maadaama uu waxqabad badan sameeyey, maadaama uu horumar badan dalka ka sameeyey. Dhaliil wuu leeyahay oo lama odhan karo xisbigu wuu wada fiicnaa. Xisbi kasta oo adduunka ka jira dhaliil wuu yeelanayaan, wuuna yeelan doonaa, laakiin shaqo badan maadaama uu dhammaystiray, shaqo badan oo ka kala qabya ina ay jirto, in shantan sanee dambena loogu kordhiyo si uu wixii ka dhinaayoo dhan u dhammaystiro, waa shay aad iyo aad u qaaliya. Waa fikir anu aan aaminsanahay. Doorashaduna waana laga guulaysan karaa, wuuna guulaysan karaa. Haddii laga guulaystana waanu hambalyeynaynaa, hadduu guulaystana waanu hambalyeynaynaa. Oo doorashadu waa doorasho xor iyo xalaala, isna wuu ku tartamaya, ragna way la tartamayaan. Laakiin hadafka anu aan aaminsanahay iyo fikirkaygu waxa weeyaan ciddii imaqlaysa iyo ciddii fikirkayga dee qaadanaysa in loo codeeyo Muuse Biixi Cabdi, sidii uu ina yidhi madaxweynaha qaranku Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Wuxuu yidhi waddanka cidda aan u dooray inay madaxweyne ka noqoto waa Muuse Biixi Cabdi. Xaaji Cabdiwaraabo, odayga dalka ugu weynaayo, wuxuu yidhi Muuse Biixi Cabdi ha la doorto. Rag badan oo kale oo aan halka magacyadooda ka tirin karin. Marka waxa weeyaan ha loo codeeyo Kulmiye. DJ, heestii Kulmiye u saar.
Saxan saxsad bay ulahayd wixii saldhigta saraaryahow sarcaka qota sareeda qabe Allaha saatiri Gabilay lama simin cakuya saxariyo dulsiga leeye Allaha saatiri Gabilay lama simin cakuya saxariyo dulsiga leeye Cabdisooriyo saraad tagayo saxan saxsad bay ulahayd.
Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, wallahi aad baan idin salaamaya reer Somaliland.
Anaguna aad iyo aad baan kaaga qaadanaa. Caawa barnaamijka maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Wallahi waxaan kaga qaadanaya horta marka hore insha Allah nabadgelyaha nagagu dhacdo doorashadaas. Mar labaadkana Wadani ha soo baxo.
Ilaah idinkii. Waddani maxaa ku taageertay?
Wallahi mudan isbedel unde isbedel inaasna tijaabino 7 5ta sano.
Way fiican tahay, laakiin dadkeena daawanaya bal ma u sharaxi kartaa? Kolley waxyaabahaad ku dooratay bay jiro oo aad ku taageertay, fikirkaagana xor baa u tahay, laakiin bal waxyaabahaad ku taageertay, waxyaabahaad ku jeclaatay ma u sheegi kartaa dadka nala daawanaya live?
Hayo walaal, horta Kulmiyo ku bedel aqli ma noqonayso, ma ogtay? Kulmiyana waan soo aragnay waxqabadkiisii iyo wuxuu waddanka usoo qabtay iyo wuxuu dibdhaciisa intaba waan soo aragnay.
Haye.
Imika waxaan doonaya isbedel inaan helno maaragtaa waddankiina horumar uu gaarsiiyo. Marka qofka horumarka gaarsiinayna waxaan isleenahay Wadani.
Waa saxsan tahay.
Marka insha Allah horta marka ugu horeysa waxaa muhiim ah Somaliland oo qofkii doonaba ha qaatee nabadgelyo noogu dhacda. Mar labaadkii wadani uu soo baxo kaanan taageersanahay. Wixii aan aniga aan islahaa dawad ka helaysaana aan ka helno insha Allah.
Walaal, waad aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Fikirkana waa lagu kala duwan yahay, fikirkaagana waa ku saxsan tahay, xisbiyaduna way tartamayaan.
Aadba Kulmiya waa taageersan tahay?
Haa, anba Kulmiyaan taageersanahay. Haddana haddii laga guuleysto xisbigii kale ka guuleysta waan taageeraynaa.
Waad hambalyanaysaa, waa hambalyanaysaa.
Waan hambalyaynana, haa. Xisbi kastoo adduunka doorasho kastoo adduunka ka dhaca waa lagu tartamaa, cid baa guuleysata, cidna waa laga guuleystaa.
Warka waa la hambaliya, aniguna waa sidaa kale mid waxaasoo dhan waxaa ka weyn Somaliland.
Waa qarannimada wax walba walaal ka weyn. Qof kastoo caqli leh iyo qof kastoo muhiimiina uu garanayaa inay qarannimadu ka muhiimsantahay, ka weyn tahay. Waxana waa tartan, kii guulaystaba waa walaalkiina, sacabkaan u tumaynaa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, kheer baan idiin rajaynayaa. Reer Somaliland waan idin wada salaamay. Ha idiin wacnaada habeenka insha Allah.
Haye walaal, aad iyo aad baan kaaga qaadanaa, dhammaan asxaabtana aad bay ku wada salaamaysaa. Aye, bal qofka kale wacna waa eegaynaa khadka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalow, aniga waxaan ka qayb qaadan lahaa, horta waa ku salaamay dhammaan inta shacabka ku daawanayso, waa salaamay. Neo, horta waxaan ku nool nahay waddanka Maraykanka ee Somaliland. Deriska aniga waxay la nool nahay waa dadka imaadaan Muqdisho iyo Xamar. Dadka TV-yaasha oo Xamar wax ka sheegayaan oo reer Somaliland oo kasoo jeedaan, aniga maclo kasoo jeedaaye, laakiin halkaasaa ku dhashay aniga Xamar taasa. Laakiin ma aha ina wax balaaya laga sheego walaalaheena Soomaaliyeed. Aniga deriskeena waa Soomaali, waa wada cunnaa, waa wada cabnaa, qof walbaan arko anigu ii saman yahay. Laakiin maalmahan waxaa batay sida doorashada u bilaamatay ina wax laga sheego dadkii aan walaalaha ahayn. Hadda anaga wadankii ma ku noolin, laakiin dadkii kale markii TV-yaasha ka arkaan, miidiyaasha ka arkaan, dee maxaa la dhahaa, waxaa dhahayaan dee reer Somaliland dhan waa racist, waa racist. So aniga Waxaa kusoo darsan lahaa, maxaa la dhahaa, bal marka videoyaasha adiga iyo dadka kale oo live usoo gelaysiina, bal yaa wax xumaan laga sheega dadka walaalaha.
Waa gartay.
Kolley waxaan dee kala duwannahay, maxaa la dhahaa, waa politicianka.
Horta hadalka maad dhamaysat walaalo?
Ah, waa dhamaysta walaalow.
Horta waad saxsan tahay walaal, in dadka islaamka alla caayo iyo in la aflagaadeeyo wax meesha ku jiro oo saxa ma aha.
Aad iyo aad.
Aragtida bini'aadanka iyo dadka fikirkooduna wuu kala duwan yahay.
Sax.
Kolley dadka in fiicanna way jirtaa meel kasta, in xunna way jirtaa.
Aad iyo aad.
Annagu dadkaa walaalahaya ee Soomaaliya ku nool, ee Muqdisho ku nool, ee dhibaataysan, ee dagaalka iyo dhibka ku jira, inaan horta wallahi u duceeyo mooyaane marna aanu ma caayo.
Sax.
Dad aan walaalanahay oo aanu dhaqan iyo dhiig wadaagno oo islaama oo sinjiyadu ay naga dhexaysa weeyaan.
Aad iyo aad.
Laakiin laba dal oo siman oo walaala ah ayaanu nahay annagu. Haddiina la aqoonsado iyo haddii aana la aqoonsanba, fikirka dhalinyarta Somaliland iyo inta caqliga lehi ay aaminsan tahay dal jira oo 30 sano walaal maanta jira weeyaan.
Aya.
Dadka Xamar ku nool in fiican oo dee horumarka Somaliland iyo wanaaggeeda ku faraxsan way jirtaa, in badan oo ka xunna way jirtaa.
Sax.
Habeenna hore aan live soo galay, dhalinyaro badan baan la hadlay. Waxaan ku uri Xamar cidda nabad ka dhigi karta ama Soomaaliya nabad ka dhigi karta waa dadka u dhashay ee ciidan meel kale laga keenay iyo ciidamo meelo kale laga keenay iyo ciidamo Etoobiya iyo ciidamada Gambiya laga keenay wax ay ka tari karaan walaal ma laha.
Sax.
Marka dhalinyarada ima qalista ee Somalilanderka ah inay aflagaadeeyaan anugu kulama talinayo, horena ugulamaan talin jirin. Waxaanan leeyahay arrintaana joojiya walaal.
Wala waa sax walaalo, waa wax kale ma kugu darsadaa anigoo ka faa'iidaysana. Horta maanta waa ii koo waaye oo alaab soo galo. Waxaa horta igu kalifay awal ma soo geli jirin, laakiin marka Facebook aan soo galo adiga maxaa hadda aniga waxaan kasoo jeedaa, waxaan ku dhashay waa Xamaraan ku dhashay, laakiin waxaan kasoo jeedaa dhinacaas iyo Somaliland. Had Somaliland aniga waa ogolahay, laakiin xuntadeeda aniga meeshii aan ku dhashay waa Xamar, waa Cisbitaal Banaadir. So dagaalkii aa dhacay, so hadda meesha aan ku dhashay hadda inta badan oo dee reeraha oo halkan degan magaalada Minnesota, dee deriska iyo dadka aniga asxaabtaan la ahay, dee waa cid walbo. Laakiin markii aniga i dhahaan neo Cabdirasaaqow, neo waa maxay neo dee ciddaada neo, dee waxaa dhahaa neo maxaa la dhahaa neo dad xunaa jiro iyo dad fiican. Bal insha Allah bal waxaan isku dayi doonaa maalinta oo halkan lagu qaban doono November 18 Minnesota, maalinta oo madaxweynaha la doorto, madaxweynaha soo baxo, kule aniga waa soo dhaweynaya. Lakiin aniga waxaan taageersanahay Ciro. Ciro horta waxba ma ka sheego meelahaas iyo kor iyo waxba ma ka sheego. Isaga wuxuu soo istaagaa mar walba caafimaadku ka hadlaa, iskuulladu ka hadlaa, waddooyinku ka hadlaa. Laakiin hadduu qabsado ninka Kulmiyo, anu waxaan u malaynayaa inuu anagu nagu diraayo, maadaama dee dadka ku nool horta Somalilandna mis arkayaan ummad kale oo qoomiyad kalaa. Laakiin anaga Kulmiye hadduu qabsado, awal dee madaxweynaheena horta Silaayo maasha Allah, isaga waa waxba horta mudhihi jirin markuu soo qabsanaya mayga meelahaas. Laakiin Muuse Biixi hadduu qabsado isagoo weli madaxweyne noqon, uu dhahaa maxaa la dhahaa Soomaaliya waa sidaasa Soomaaliya. Dee wixii 1991-kii anaga dee berigaas waa yaraa, Xamaraa ku dhashay, laakiin dee dhiiggii aan dhinaci kalaa. So dadka walaalahayga hadduu isaga qabsado, de ani waxaan u malaynayaa dadka aan jecel lahay maybe ina xoogaa yar iga sii dheeraadaan. Laakiin de maxaa waxaan u sheegi karaa iyagii haddii oo dee madaxweynaha mustaqbalka oo mayga soo qabsanayo oo Soomaaliya wax ka sheegayo, dee maxaa la dhahaa waxa u sheegi kara walaalahayga? Aniga maalin walba walahi waa qanciyaa walaalahayga. Aniga Ilaahay been caaye, Soomaaliyaan nahnay, hal luuqadaan ku hadlan, laakiin waxaan kala duwan nahay waa politicianka Somaliland iyo Soomaaliya. Aniga maasha Allah waa soo dhaweynaya, maadaama labada meel halkan waa xundhurteeda taalo, halkaas waa kasoo horjeedaa, ciddeedaa degan halkaasa. Laakiin aniga waxaan soo dhaweynayaa bal ammaanta iyo fiicnaa beriga hore waa beriga hore waaye, laakiin hadda 2017 aan maraynaa bal hadda aniga
Aan in yar ka dhac adu markaa calaa kulli xaal waxaad taageersan tahay xisbiga Waddani.
Xisbiga Wadani haa. Ciro waxaan u taageeray brotherow markuu hadlaayo waa sida Obama oo kale, qodobada shanta qodob uu ka hadlaa ee caafimaadka, dhulka iyo shaqooyinka uu ka hadlaa. Laakiin Muuse Bixi Soomaaliya bis uu ka hadlaa. Soomaaliya maxaa ka galay? At least dadkii waddankii u dhasheena oo Somalilandna aa ka hadla wuxuu u qaban doonaa aniga aa jeclaan lahaa. Laakiin markaan arkay Muuse Bixi waxaan ugu taageeray maalinta dhaweed dooda oo Horn Cable, waxaa ugu taageeray maxaa la dhahaa siduu u hadlay, wuxuu taagnaa shanta qodob. Obama hadda markii la dooranay meel kale makula leexan, waa shantiisa qodob bis uu sheegaa, uu ka tagaa meesha.
Haye walaa, waad mahadsan tahay, si fiican baad barnaamijka dad badan oo kalena way noo taagay.
Aad aad waa mahadsan tahay
Waad ku mahadsan tahay taageeradaada iyo fikirkaaga, waad ku mahadsan tahay.
Aad aad waa mahadsan tahay iyo dhammaan waan salaama. Thank you.
Aad baan kaga qaadan walaa. Waxaan kusoo qabanaynaa
الله هلا السلام عليكم.
Salaan sare, laandheera laba maaha, laandheera laba maaha, Cabdiqaadir Maxamed Xariir oo aan waxaan ku salaan sare ku salaamayo caawa.
Cabdirashiid Maxamed Cabdirashiid Maxamed Gaar, aad baan saaxiib kuu salaamay marka hore, adiga iyo asxaabtaadaba dhammaantiinba waa idin salaamay. Waxaanan jeclaystay inaan barnaamijkan ka qayb qaato.
Aadka u xiisaha badan leh.
Haye, maxaad kaga qayb qaadanaysaa saaxib Cabdiqaadir Maxamed Xariir? Wallahi waan kala baadnay, asxaab kala baadiyey wada bareedada sama baanto. Caawa waxaan ka hadlaynaa saddexda xisbi, keebaad taageersan tahay, keebaad u codeynaysaa, keebaad fikirkaaga aad rabtaa?
Horta saddexda xisbi, saddexda nin ee musharax ee tartamaya waa saddex nin oo reer Somaliland ah. Saddex musharax waxay mudan yihiin inay iyagu noqdaan, laakiin waxaa taagan kursiga ayaa hal qof qaadaya, laba qof kursiga kuma fadhiisan karaan. Marka waa inaynu hal mid siinaa kalsoonida uu ku fadhiisanayo ee uu ku maamulayo Jamhuuriyadda Somaliland.
Haye.
Marka aniga fikirkayga waxaan ku doortay Muuse Biixi Cabdi. Sababtaan ku doortayna waan caddaynaya.
Haye.
Horta qabiil maaha oo dee iminka waa qabiil, isku qabiil ma nihin oo dadkii igu qabiilkaa waa xisbiga kale in dareemaysa baan u malaynaya.
Haye.
Laakiin afkaar iyo siyaasad baan ku taageeray. Iyo muwaadinnimo.
Waan gartay.
Afar siyaabood buuna labada musharaxe kale uu kaga horeeya.
Waan gartay. Maxaa ka mid ah waxyaaba ku horeeya walaal?
Ninka hogaamiyaha Ninka marka la leeyahay oo hogaamiye, kow waa inuu yeeshaa nin go'aan leh, go'aan qaadashadiisa ay adag tahay, runloowa, hadalka aan ka gaban oo runta sheega. Laba, waa nin waddanka soo joogay 5 ilaa 6 7 20kii sano ee Somaliland xornimadeeda qaadatay. Waa nin xoogaal u ah Somaliland meel kasta, tuulo kasta iyo qabalo kastaba u ah xoogaal u ah.
Waan gartay. Haye.
Waa nin isku keeni kara beelaha Somaliland ee wadaaga oo dhan. Somaliland mida ninka dhalin kara waa ninka horta.
Waan gartay.
Waxaa sababta talabaad saddexaad aan u cararaya waxa weeye walaaladay koonfurta Soomaaliya waa ninka ay ka soo horjeedaan. Sababta ay ku soo horjeedaanna waan caddaynaya.
Haye.
Cadaawad maaha, laakiin waa nin mowqifkiisa ku adag, rabo mowqifka tii uu soo dagaalamay ee intaa duurka ku soo jiray inuu ka miro dhaliyo ninka rabo weeye.
Waan gartay.
Laakiin waa xusbiga Wadani, waxa weeye xusbi koley waa xusbi Somaliland, waa xusbi sharciyeysan, taageeradiisu waa uu leeyahay, waan soo dhaweynaa, laakiin warkiisaan caddayn.
Waan gartay.
Wuxuu kolley wuxuu isagu u jahaysan yahay maleynayaa Soomaali weyn u jahaysan yahay, dadku way leeyihin, laakiin waxaan aaminsanay uma jahaysna, laakiin waa loo jahayn karaa.
Waan gartay.
Waayo hogaankiisaa jilicsan. Hadduu ninka hogaankiisu jilacsan, hadduu ninka hogaankiisu jilicsan yahayna hadba halkii la doono unbaa loo jeedin karaya.
Waan gartay. Haye.
Marka fikirkayga waxaan kusoo koobayaa anoo dadka u bananay jaaniska in la doorto sanadkan Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi oo ku mutaystay arrimahan soo sheegay.
Haye, haye saaxiib, aad baad u mahadsan tahay.
Marka aad baan Aad baan idin salaamaya.
Fikirkaagana xorba Saaxiib, aad iyo aad baan kaaga qaadana. Cabdiqaadir Maxamed Xariir, malaa'igtu ha ku salaanto, asxaabteeda Aad bay saaxiib ku salaamaysaa.
Magacaha jira.
Fikirkaagana saaxiib xor baa u tahay, aad iyo aad baan ku salaamayna saaxiib.
Aad baan idin salaamaya, aad baa mahadsantihiin dhammaantiinba. Salaamu allah calaykum.
DJ, heesta iga jooji, qofaan wacay.
Ar heesta u tuur, heesta ugu tuur. Ku tuur heesta DJ. Qof baa macaysu. Heesta sida DJ. Qofkii raba inuu soo qabto xagga hoose ha ku soo qoray, soo qabo.
Kii hore ku gabay iyo gacaladoodii ayaa gaaru noqoto, iyagaa kugayaabe, iyagaa kugayaabe. Kii hore ku gabay iyo gacaladoodii ayaa gaaru noqoto, iyagaa kugayaabe, iyagaa kugayaabe. Goblaniyo agomba geesaha ka joogo, goblaniyo agomba geesaha ka joogo, lafa geesi iyo dhiig ayaan kugu galbinayaa.
Saaxiib yaal, dhammaantiin waad mahadsantihiin sida fiican sharafta leh uga soo qayb gasheen. Waxaan u sheegnaa dhammaan dadweynaha Somaliland aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadka live-ka ka soo qayb galay, intii aan soo qabanay, intii aynay u suurto gelin. Waxaan idiin sheegaynaa Somaliland way soconaysaa, way soconaysaa, way soconaysaa, way soconaysaa. Asxaabteyda reer Soomaaliyana halkan fariin baan uga dirayaa walaaltinimo oon colaad ahayn. Waxaan idin leenahay walaalayaal, aan midowno, aan dowlad isku darsanno, aan saaxiibno, ka baxa arrimaha noocaasa. Somaliland waa qaran jira, waa qaran nusqarni jiray, wuuna jiri doonaa. Idinkana dhulkiina Allah idin barakeeyo, Soomaaliyana Allah idinka nabadha idinka dhigo, ciidamada iyo dhibka idin dul yaalana Allah idinka dulqaado. Somaliland laakiin waa qaran jira, Ilaahay mooyaane bini aadan ictiraaf ugama baahna, walaa Maraykan, walaa Ingiriis, walaa Jarmal, walaa Faransiis. Cid aan wax uga baahannahay oo Ilaahay abuuray ma lahan saaxiib. Somaliland rag iyo rabbi bay leedahay, dad u taliya iyo dhalinyar iyo haween iyo dad israacsan oo qarannimadooda iyo jiritaankooda ilaalinaya ayay saaxiib leedahay. Halka waxay kusoo gaadhayna waa isku tanaasul iyo kala dambeyn iyo dowladnimo iyo ixtiraam. Doorashadaasna nabadgelya ku dhacaysaa, kii guulaystaana madaxweynu noqonayaa, qof kastaana qofka uu taageersan yahay qofka uu wato ayuu wadanayaa. Waxaan u sheegayaa dhammaan dadweynaha Soomaali, Soomaali baynu nahay, Soomaali baynu nahay. Waa horta Soomaali inay nahay ma lagu mursan yahay? Soomaalida adduunka goodkiida joogta middan caawa ka qancinaya. Soomaali markaynu nahay waa la yahay Soomaali, haddana waa la kala yahay. Waxa weeyaan Afka waan wadaagnaa, diintana waan wadaagnaa, dhaqankana waan wadaagnaa. Jabuuti waa Soomaali, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waa Soomaali, NFD waa Soomaali, Puntland waa Soomaali, Soomaaliyana waa Soomaali. Soomaali waa la wada yahay oo Ilaahay baa Soomaaliya naga wada dhigay, laakiin diintuna way naga dhexaysaa oo islaamka oo dhan bay diintu ka dhexaysaa. Af Soomaaliguna Soomaali o dhan bu ka dhexeeya. Carabtu waa wada Carab, waa Qatar, waa Baxrain, waa Sacuudi, waa Imaaraadka Carabta, waa Iiraan, waa Yeman, waa imi Suuriya, imise waddan oo carabaa jira. Soomaali waa wada nahay, haddana waan kala nahay. Waxa aan ka simannahay iyo wax aynaan ka sinayn horta in la kala fahmaa muhiima. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee fikirka qaldan aaminsan, calanku inagama dhexeeyo, dhulkuna inagama dhexeeyo, madaxweynuhuna inagama dhexeeyo, calanku inagama dhexeeyo. Anu calan baan leeyahay gaara, adiguna calan gaaraad leedahay. Kaaga kuguma haysto, dee kaygana ha igu qabsan. Dhul baa Ilaahay ku dejiyey. Dadka Ilaahay markuu abuurayay nin walba meel buu ku abuuray. Faransiiska meel buu ku abuuray, Ruushka meel buu ku abuuray, Talyaaniga meel buu ku abuuray, Bortuqiiska meel buu ku abuuray, Gaana meel buu ku abuuray, Libiya meel buu ku abuuray. Soomaalina nin walba meel buu dejiyey. Dhulka anu aan degani anaa leh, kaad aduu degantay kuguma haysto. Intaada bisinka u qabo, intaada nabadgelyo ka dhig, intaada hagaajiso, intaada horumar gaadhsii. Maxaa dhulka Somaliland ay degan tahay ee iyadu u tashatay, ee iyadu leedahay, ee iyadu intaasoo sano ku tabcaysay, nin aan waajib ka saarnayn, nin aan loo dooranin, nin aan madaxweyne ka hayn uga hadlaya? Saaxiib yaal, Soomaali waan wada nahay, haddana waan kala nahay. Calan baad leedahay, calan baan leeyahay. Dhul baad degan tahay, dhul baan deganay. Madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo la yidhahdaan leeyahay, adna waxaad leedahay Farmaajo ama Ismaaciil Cumar Geelle ama Cabdi Maxamed Cumar. Kuguma haysta kaaga, dee kayga ha igu qabsan saaxiib. Nin walowba adeer labadaada mitir ku dhimo, ama nabadgelyo ka dhig, ama gub, ama hagaaj, aday ku taalla. Anuu dhulka Somaliland la yidhaha anaa leh, ama Imaaraadka Carabta aan keeno, ama Ruush aan kula saaxiibo, ama Faransiis aan soo dejiyo, dee anaa mas-uul ka ah oo Ilaahay igu abuuray saaxiib. Dad islaamo Soomaaliyaynu wadannahay. Islaamnimadii iyo Soomaalinimadii yaa diidandii. Inaad su'aal fahanto ayaa horta muhiima. Dadka wixii ka dhexeeyana wuu ka dhexeeya, waxa aan ka dhexaynina kama dhexeeyo. Dhammaan waxaan leeyahay saaxiib yaal, inta fikirka qaldan aaminsan ee Soomaali baynu wadannahay, dee Soomaali Ilahay bay naga dhigo waynu nahay. Carabtu waa wada Carab. Imise Carabta waddanoo Carabaa jira? Maraykanka qaar baa muslima, Ingiriiska qaar baa muslima. Markii Somaliland la yidhaha madaxa lama soo kacaane, adiga horta maxaa kusoo boodsiiya? Waa su-aasha iga yaabsay. Nin Soomaaliya hadda tahay Somaliland baana madaxu la kacaya, dee maxaad madaxa ula kacay adeer? Ruushka madax lama kacee iyo Faransiiska. Haddii Somaliland maqlo Ruushku iyo Ingiriiska iyo Faransiisku iyagoo muslima madaxa lama kacayaan, de adiga maxaa kusoo boodsiinaya markaa? Subxaanaka yaa cadiim daahir yaa shams. Adeerow, labadaada mitir ku dhimo. Nin walooba inta Ilaahay ku dejiyo barakayso, bisinka u qabo. Anu intaada kuguma haysto, laakiin inteeda igu soo qabsantee. Haddaad iigu timaadana de wixii kugu dhacday isu geysta sax. Nin aan ku rabin, nin aan ku doonayn, nin walaal idaa kule haddaad isku dhadhajisanba horta ka hor. Ilmaha aad dhashay ee adiga Ilaahay ku siiyey, hadafkaaga iyo fikirkaaga hadduuna rabin kuma qasbi karta sax. Waxa weeyaan adduunyada waxa lagu wada socdaa waa dimuqraadiyad iyo xorriyad. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Walaal, mada hadish maxaa kugu dhacay? Halo. Markaa saaxib, nin walooba labadaada mitir ku dhimo saaxib. Nin walooba labadaada mitir ee Ilaahay ku dejiyo ku dhimo saaxib. Aniga labadeeda mitir anaa leh. Somaliland baana la yidhahdaa, calanka buluugga ah baan haysanaa.
Marka waxaan idin leeyahay saaxiib, heestaan ku wada nasanno, heestaan ku wada nasanno. Barnaamijkuna saax waa sii gabagabo, qofkii raba in la soo qabto.
Ich habe einen extremen Schlepphoden, möchtest du den sehen?
Dhammaan asxaabta intii lifeka kasoo qayb gashay iyo intii sheergaraysay iyo intiina salaantay, aad iyo aad baan u salaamayaa. Asxaabtoo dhan waxaan leeyahay habeenku ha idin wacnaado. Barnaamijku intaasuu inooga egyahay, waa idin salaamaynaa. Habeeno badan oo kale waan soo geli doonaa caawa, laakiin barnaamijku insha Allah bismillahi kariim intaasuu inooga egyahay. Heestaa Maxamed BKC ayaan kusoo xidhaynaa.
Caawa waxaan idiin sidaa hees cusub. Heestaa waxaa sameeyey Yuusuf Shaacir, waa abwaanka Yuusuf Shaacir, muusiga waxa tumay Axmed Weli. Inkastoon ku caashaqay calaf ba iga hiishaye, anigoon calooshiiyo cindigayga kugu qaban cafis Maasha Allah, aad baa mahadsantihiin.
Cafis baynu kala nahay heesta caawa.
Munaasibadan darteed caawa igula raaxaysta heesta. Habboon Deeqana waxaa leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Daruuro iyo xul iyo xaragana waxaa leeyahay noolaada.
Annagu saaxiib kaneecada sida loo buufiyo waan naqaanaa, ma garatay? Marka ha isku habsaamina saaxiib, nagu soo habsaamina. Waddada ku qulqul baan idinkuu qaadanaa heestii Farxiya Fiska. Haddaad ciyaad dhiflada joojin weydo, nin walow adeer beertaada ilaasho, nabigeyga ku salli, halkii Ilaahay ku dejiyey ku barakayso oo faatixada ku akhri. Annaga Somaliland baan la idhahdaa, xornimo sumada wanaaga sido, sadkii midnima sareeda dhale, salka dhigay dhammaan qarankuye, allow u siyaadi nabadda sugano, barwaaqa ku soor Somaliland. Ma garata saaxib? Marka waxaan halka ka salaamaya saaxiibkii Cabdillaahi Aadan Cabdi Baal Sharax, libaaxa libaaxyada. Waxaan leeyahay saaxiib, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dhammaan asxaabta o dhan waan wada salaamaya, anoo kala qaadaynin, laakiin annaga Somaliland baan leedhaa saaxiib. Musharaxiinteeduna waa raggaan idiin sheegay, qarankuna waa qaran hal qarni jira. Ruushka waynu iska celin karnaa markanu doono, Maraykanka la dagaalami karnaa haddaanu nahay Somaliland anagu. Ma fahanti saaxib qaali? Marka ha igu soo habsaamin saaxib. Ama Carab ahaw, ama Turki ahaw, ama Ruush ahaw, ama Faransiis ahaw, dambas baan kaa dhigaya haddaad igu timaado saaxib. Halkayga halkaagana ku nabad qabo, joog, kuguma haysto. Adaa Ilaahay halkii uu ku geeyeyba joog. Sacuudiga Carab baa leh, Qatarna Qatar baa leh, Baxrayn Baxrayn baa leh, Ruushka Ruush baa leh, Somalilandna anaa leh. Yaa igu haysta saaxib? Ninka igu haysta banaanka usoo baxo. Habar xaabadeedii qaadi karila in aniga ila hadasha xaq iguma laha, ma garatay? Marka heestaa ku saac saac waan ka baxaynaa khadka.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu tegaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa.
Tiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciidaadaad haysataa. Dadkaagaad hiishataa, ciidaadaad haysataa.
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 Ciidaada haysataa. Hamun hamun laguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciidaadaad haysataa. Dadkaagaad hiishataa, ciidaadaad haysataa.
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 Ciidaada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nin culus waa ku salaamay, brother.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, libaax libaax dhalay. Soo dhow, maxaa haysa, saaxib qaali?
Brother, waa dhowahay. Mawduuci muxuu ku saabsan yahay? Kolley mawduuca meesha waxaa saaran Somaliland, laakiin dee wax kale oo uu ka hadlayo xisbiyadii baa la saaran yahay. Maxaa la falanqaynaya?
Saddexda xisbi baa laga hadlay, saaxib, Somaliland.
Haa, adoo le baan kusoo tugsaday igu haysta Somaliland. Somaliland ninka kugu haysta haddaba waa aniga, ma garat?
Haye.
Ha iskeenaati ninka Somaliland igu haystaa. Anigu nin horta Soomaaliyeed baan ahay, balse gobollada Somaliland dego oo nin Somalilandera baan ahay, ma garat?
Haye.
Marka iyadoon la xanaaqin, la isna qabqabsan, erayo ma isdhaafsan karraa adoo raalliya?
Libax libax dhale baa tahay. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhow, saaxib, laandheer bannaan degay.
Aad baad u mahadsan tahay, nin culus baa tahay adiga laftaa hoose iiga muuqata, laakiin iyow su'aalo badan baan rabaa inaan ku weydiiyo hadday inoo suurto gasho.
Haye, soo daa, saaxib, wixii su'aale caqligal ee dee dadkuna ay qaadan karaan, anna aan ka jawaabi karo, waan ka jawaabaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ereyga horta erey baa igu yara werwareega. Ereygaas horta jawaab inaan u helo waan jeclaan lahaa. Waa ereyga Somaliland aad ugu caanka ah ee la yidhaahdo mujaahid. Ereygaasi muxuu ku saabsan yahay?
Ereygaasi mujaahid wuxuu ku saabsan yahay dadkii markii ay dowladdii Soomaaliya ee Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa ay soo weerareen Somaliland ee diyaaradihii Hargeysa ka kacay Hargeysa rusheynayeen, raggii ka dagaalamay ee dadkii la xasuuqayey ee Somalilandarka ahaa, dadkii la marinayey, raggii ka dagaalamay halganka ka galay ee xoreeyey oo wax dhintay iyo wax nool iyo wax naafa aboo leh, raggaasaa mujaahidiin la yidhaha, saaxib.
Marka meesha waxaa dhacday diyaaraduhu xaggay ka kaceen baa Hargeysa ka kaceen?
Tii Hargeysa ka kacday ayaa Hargeysa rushaysay. Adduunka shanta qaaradood lama arag diyaarad magaaladii ka kacday rushaysay Somaliland mooyaane. Si fiican.
Waa gartay. Marka diyaaraddaas.
Maxaa tir, saaxib?
Diyaaraddaasi markaa diyaarad Xamar ka timid ma aha ama meel kale kasoo duushay, waa diyaarad isla Hargeysa ka kacday.
Dee Hargeysaha ka kacday ilaan dowladdii Siyaad Barre iyo jananadii dowladda Siyaad Barraa waday oo diyaaradda beelooda ka ahaa oo amarkii dowladdii ku kacday.
Okay, maya, wallahi horta nin fiican baa tahay haddaad taa qirasid, waayo ninka raggi horta waxaa weeye niyo wax la yidhaahda, ninka raggi hadduu ogolaado horta inuu dhinto, ogow inuu ku dilayana hadday ka suuro gasho, inuu ku nooleeyana way ka suuro gashaa, ma garata?
Waan gartay.
Nin raggina waaba saasba, waa inuu ku dilo ku nooleeyana, laakiin midaan kuna dilayn kuna noolayn kaasaabaa dulinimada ugu weyn waa taa, ma garata?
Waan gartay, saaxib.
Marka diyaaradaha waxay caddaynayaan inay gobollada waqooyiga un ka kacday, no matter what, si kastaba ha ahaato, dowladda Soomaaliyana ay markaa dowladdii de meesha ka jirtay ee rasmiga ahayd ay tahay. Marka haddii dowladdii aynu inagu haysanay oo gobollada waqooyi dowladda sida caadiga waad aragtaa Soomaalida meel kasta ay u badan tahay, marba majority ahaan waxa u badan, marba cidda meesha u badan baa xogaamisa, ama hadday ciidan tahay ama hadday tala tahay. Marka reer waqooyiga waxaynu ognahay in ciidanka ku jireen Muuse Biixi oo kale, maxaa meel kaleba intaanan aadin, ciidanka Soomaaliya soo kamuu mid ahayn?
Markii hore ee dowladdii Siyaad Barre ayuu ka mid ahaa, saraakiishii la tababarayay buu ka mid ahaa, ee laakiin ciidanka kama ahayn.
Okay, adoo markaa muwaadin Soomaaliyeeda oo u tababartay ama qalabka u wada ciidanka Soomaaliya, maxaa sababay inaad adigu markaa dagaalkan, maxaa sababay, waay u laynaysaa dadka?
Dee walaal dhegeyso, horta midaan kuu sheego. Muuse Bixi Cabdi wuxuu ahaa dadkii Somaliland in la xoreeyay ku dadaalayay buu ahaa, dagaalka ku jiray ee dowladdii Siyaad Barriye ciidankeedii ka xankuudhi la dagaalamayay buu ahaa, ayuu ahaa, ma garatay?
Waa garta.
Dowladda Soomaaliyana iyadaa soo weerartay ummadda iyo shacabkii oo dhulka waddanka la sintay dhulka, oo waxay ku leynaysay iyo waxay ku dilaysayba aan la garanaynin.
Sax.
Marka horena Somaliland qaran jiray ahayd, Ingiriiska calanka siiyey, walaaltinimo iyo shantii Soomaaliyeedoon rabnay ayaan anagu calankayga Soomaaliya u geynay, annagoon adduunkana heshiis kala gelin, jimciyadda qurumahana heshiis kala gelin, oo walaalnimo jacayla iyo Soomaali jacayla ayaan anagu calankayga Soomaaliya geynay. Horta xoog cid nagaga qaaday, cid naga maskax ficilay inaa irma jirin.
Si fiican.
Wixii dhacay oo dhanna anu inaa cida aan u haysanay iyo cida aanu maanta wax ka doonaynaa ma jirto.
Sax.
30 sanaan qarankayga dhisano, Maraykanna caawiyo iyo Ingiriisna caawiyo iyo Ruushna caawiyo iyo cida aanu caawimo ka qaadanaa ma jirte. Fikirkayga iyo hadafkayga ayaan dalkana ku xoreynay kuna dhisnay, maantana halku maraya waad ka war haysaa.
Si fiican.
Ninkii nala le ee nala deganna uma diidana xaqiisa, xaqiisa wuu leeyahay. Cid Ilaahay leeyahay oo duudsiya insaana saaxiib ma jirto. Soo waxaad garatay maaha?
Si fiican.
Dhulka Somaliland ay degantahay reserve area, cid kasta oo degani xaq iyo xuquuq bay ku leedahay, wixii ay u baahan tahayna waa la siinayaa, laakiin intii dhulkaa ka baxsani dhulkaa ma soo faragelin karto. De hadday soo faragelisana wixii halkaa ka yimaada, nin rabo dhulkiisii loogu yimid wuu isdifaacaya, soo ma?
Si fiican.
Dowladdii Siyaad Barre Geeska Afrika ugu xoog weyneydna hal habeen baa huh la laqay saaxib. Soo waxaad garatay maaha?
Sax.
Raggiiyo 30 sano dowlad ahaayo adduunka oo dhan hubka qaatay oo dhaqaalo yeeshay oo dhalay oo tarmay oo kobcay oo dhismayna wuu joogaa maanta.
Gartay.
Adduunkuna sax wuu arkayaayo, dee adduunku nabadgelyo darro meel ka dhacda maanta ma rabo, adduunka oo dhan baa dee cid walba nabadgelyadeeda waa la ilaalinaya.
Sax.
Annagu niyow Somaliland ayaana la yidhaahdaa, calan baanu la baxnay, ummadayadii iyo dadkayga way tashadeen, ciddii nala degan ee dhulka nala leh xaqeeda way leedo, cid Ilaahay leeyahay u diidi kartaa ma jirto.
Gartay.
Soomaaliyana waa walaalkay, waa walaalahaya, waddankoodana nabad ha ka dhigtaan, hana dadaalaan, dhibkana Allah ha ka saaro.
Aamiin, waa gartay.
Dee haddii Ilaahay badankeeda leeyahay dhulkayga nagu soo weeraraan noogu yimaadaana, dee rag baa Ilaahay naga Dee mee rag baa noo kala calaf qaadanaa, waanu kala calaf qaadi mee.
Dambaskii unbaas. Walaal horta waad mahadsan tahay. Qofkuna qof waliba horta meesha xoog wax xoog la yidhahdaa ma jiro. Hadda adigu ra'yigaagaad hadlaysaa, ana ra'yigaygaan hadlayaa. Haddaad doonto ha qaadan, haddaan doonana kaagama qaadanayo, ma garat?
Haye.
Laakiin anigu waxaan qabaa horta dowladda Soomaaliya waxa soo saaray caydhsanaya reer Xamar bay ahaayeen. Dowlad soo taag daraysay oo lasoo karbaashay oo iska daalaadhacasa oo Soomaali oo dhan isugu timid bay ahayd. Baan anigu Siyaad Barre anigaygan baa caydhsanaya oo aan been ahayn oo aan eryanayay. Soomaali oo dhan baana wada eryanaysay, halaagii dhacay looma kala hadhin, ma garat?
Haye.
Marka taas horta halkii reero gooni loogu ammaanaya ma jirto. Soomaali oo dhan Siyaad Barre waa lagu kacay, heesaa laga sameeyey, barnaamijyaa laga wada sameeyey, yacni looma kala hadhin, ma garata?
Waan gartay.
Taana waa anigu waan ku ammaanayaa oo dadku waxaan leeyahay hadday wax khaldan arkaan ama ay u cuntami weydo inay meel uga wada yimaadaan waa wax saxa, ma garata?
Waan fahmay.
Inkastoo aan aaminsanahay ilaa haddada wax dhaamaba inaan la keenin oo ilaa dee haddii Soomaalida waxay tirahdaa dowlad la'aan dowlad xun, dowlad la'aan dowlad la'aan dowlad xun baa dhaanta. Marka yeelkeede intaasoo hadda aan ogahay in layna jiijiidayo meel kasta, xitaa kuwaanu ciidamada u tababari jiray South Africa, kuwa aanu soo dhoweyn jiray ee maxaa weeye dowladaha Africa oo dhan ku jira, ee Carabtan aanu sadaqada siin jiray, ee waxaa weeye sadaqada Soomaaliya qaadan jiray ama waxa la yidhaahdo fikrada nimankii qaadan jiray baa hadda maanta waxay noqdeen iyagina laandheere, annagina laangaab, meel kasta saa noo jiijiidaya, ma garata?
Waan fahmay.
Isku soo duubo, anigu waxaan aaminsanaa Ciidamada dowladdan inqilaab baa dhacay, waa laga wada hor yimid. Inqilaabkii ay ka hortegaysay uunbaana dhibaatadan keensatay, oo diyaaradahan Hargeysa kacaya, kuwa Xamar ka soo kacayaba, dowlad kastaba waxay isku dayeysaa hadda maanta haddii ay Somaliland ka bilaabanto inuu shacabku kasoo wada horkaco, shacabku kaco, waxay isku dayeysaa shacabkaa inay isku daydo inay qanciso. Hadday qancin kari weyna, gacan bay ula tegaysaa, soo maaha?
Haa saaxiibe, laakiin markaad soo ururso dad kalena khadka way noogu jiraane, maxaad kusoo koobaysaa fikirkaaga?
Waxaan kusoo koobaya horta waalka koobaade, dad islaama baynu nahay. Meel horta islaamnimo looma kala tegayo, dadku diinta way ka dhaxaysaa. Waa kow, dad Soomaaliyeed baa nahay, soomaalinimada way ka dhaxaysaa, afka Soomaaliga inaga maanta ku wada hadlana. Waa saddex, dad isku duba baynu nahay oo isku dhaqana. Waa saddex, soo maha? Ilaa shan baynu teganaa. Meel markaa aynu wax mabda oo weyn oo hadda ii muuqdo oo aanu maanta laba dal u yeelanaa meesha ma jirto. Waa kow. Haddii aan kugu soo laabto, Somaliland mid bay ahayd, Soomaaliyana mid bay ahayd. Layma looma kala aqoonsan, laba dal laynooma aqoonsan. Wax adduunka oo inoo aqoonsado oo laba dal ahaan inoo aqoonsayna ma jiro. Waxaa laynoo wada aqoonsaday dal Soomaaliyeed iyo dal Jabuutiya, inta kalena waa la haystay. Wixii markaa la haystay gumaysi ku maqnaa inaynu dhahno maaragtay iyaguba way maqan yihiin, taasi muhiim ma aha. Etoobiya waa la gumaysanaya dadka jooga, dadka Kenya jooga dad la gumaysto. Waxa la gumaysanayana inaynu soo qaadano, tusaalan usoo qaadano maaha.
Waayo inaad waad mahadsan tahay, kow dheh.
Waa garta.
Fikirkaagana xor baa u tahay.
Sax.
Anuna kayga xor baa u ahay.
Gartay.
Marka anagu dal baa ahayn, Ingiriiska calankana siiyey, adduunku wuu ogaa, nin waloo caqlilna wuu ka garaabayaa, madaxweyne Farmaajo ka garaabayo og oo aqoonsan. Soo waxaad garatay ma?
Sax.
Haddaad diidana ceeb maaha, waa nin baa tahay shaksi oo bilaadan, waad diidi kartaa inaad marka waad mahadsan tahay. Dad badan oo kale
Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey?
Waxa ka
Maxaa ka dambeeyey? Soo laynooma wada aqoonsan hal calan? Kaagii mee waaye? Ku aqoonsaday meeye?
Eeg, tii waxa ka dambeysay calanka Somaliland baa ka dambeeyey, 30 sano jiro, dhaqaaqay oo jiro oo intaasoo xafladood loo qabtay. Markaas
Aqoonsi ma leeyahay.
Calankii buluug ahaa baan ku calan saddex midab baa ka dambeeyey oo 30 sano jira inaadeer. Soo waxaad gartay ma? Oo ilmihii ku dhashay maanta ilmihiisu curad yahay.
Waa gartay, laakiin ma la aqoonsaday baa meesha taalla, dad yaa yaqaan.
Wal anagu waan aqoonsanay, cid kale inaan aqoonsatay uma baahnin. Soo kula Ruush baana u baahan inaan aqoonsaday, Ingiriis toona. Annagu haddaan is ictiraafsanay, Ilaahay may bilaadan uma baahnin.
Aad baan kuu salaamay, insha Allah. Asalaamu calaykum
Hayna, aad iyo aad baa mahadsantahay inaad qaad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, aad baan ku salaamay kudhadee.
Aad iyo aad baan kaga qaaday, libax.
Horta niyo nin waxaad horta waxaa tahay nin moogta in wax badan oo kudhadee.
Haye.
Laakiin se walaal, waxaan kaa codsanayaa dadka moogtahay yara xanuunsan inaad leefka ka ilaaliso, walaal.
Dadka yara xanuunsanaya?
Iminka waan ku dhegeysanayay, nin baa moogta kula hadlayay kudhadee.
Haye.
Ta kale laftigaaga waxa weyn inaad ciyaalka dhashay 91-kii wareysto, walaal, moogta waa laga wanaagsanyay kudhadee.
Haye.
Marka waxaan kula barnaamijka kadas muxuu Cabdulaxay sheeg.
Dee inaad barnaamijka haddaan la socon maxaad iiga soo qabay odhanaysaa? Waa qaldanta adiga laftigaagu.
Dee meel baa horta ku sheegayaa.
Haye.
Barnaamij waxaad ka hadlay Somaliland, soo maaha?
Haye.
Inaad waxa weyn Somaliland horta waxa weyn maanta wax moogta laga hadli kara maaha.
Sabab?
Yacni waxa weyn Somaliland waa waddan jiitay, waa waddan horumaray kowdhadee.
Waan gartay walaal.
Waa waddan waxa ka dhacay aanu caalamka ka dhicin, caalamka weli kama dhicin saddex siyaasi, saddex mucaarad oo lasoo garafriisiyaa.
Haye.
Midh kale waan kuu sheegaya, waxa weyn horta haddaynu Soomaali nahay waxba iskuma qarno.
Waan gartay.
Anu waxaanay reer Hargeysa ah, laakiin wax ku noole meelaha qurbaha. Ma fahanta walaal?
Waan gartay.
Midh kale waxaan kuu sheegay waxa weeye niyow, Jamhuuriyadda Somaliland horta waxa badan dadka ku cadowgaa.
Waan gartay.
Soomaalida labada walaalaha ayaan ogoleen inay horumar aan isku ogoleen.
Beentaa ma waa runtaas taas.
Mid kale waa waxaan kuu sheegaya waxa weeye, waan la socdaa kamantaga, dad fara badan baa iska soo hadlaya.
Haye.
Awal hore niyow, awal hore ninba wuxuu waxaad ceebta u taqaanaa buuri dad bay tahay caadadooda.
Waan gartay.
Mid kale waxaan kuu sheegaya niyow, dee dadkan ma xisaabtamayaan, ma odhan laba garab malaa'ig boorta garbaha naga saaran.
Waan gartay.
Anigu waxaan ku noolay waddankan Sweden ka dhadayay.
Haye.
Mucaaradada iyo munaafaqada ka taagan waad yaabis hadheeli.
Sweden.
Haada yani dadkan koonfurta ka soo jeeda iyo dadkan ka soo jeeda, xitaa dad innaga inagu dhex nool waxaa jira moogta meelaha ka qaylqaylaya.
Waan gartay.
Mid kale aan kuu sheegay waxa weeye laftigaaga inaad nin horta waxaa tahay inaad dadaalaya.
Haye.
Dadaalka dadaalaysa waxa weeye waxaa tahay qadiyadii Somaliland waxaa tahay iibinaya.
Haye.
Leefkaad soo gashayna kolley waxa weeye dee fikrad iyo waxaas leedahay moogta, dadka waxaas leedahay moogta, wax u kordhi baas leedahay soo maaha? Wixii aqoona iyo wixii ra'yi uu hayo.
Haa walaal. Haye.
Laakiin dadkii kulama garanayaan walaal.
Waan gartay.
Nin yaro xanuunsanaya ayaa leefka lagu hagaajinayaa.
Waan gartay.
Waan Somaliland iyo wixii dhibaatadii soo martay aan garanayn.
Beentaa maaha.
Jamhuuriyadda Somaliland inaad waxa weeye horta xasuuq fara badan inaad ka dhacay.
Waan ogahay inaad hadda in yaraan ku idhaahdo.
Sax.
Horta bini'aadanka lama wada qancin karo.
Libaax, sax.
Inta adduunka Ilaahay dadka uu abuuray lama wada qancin karo, Ilaahay baa wada qancin kara.
Runta wallahi bilahi tallahi, sax.
Waxa weeyaan qofka bini'aadankii fikirkiisa iyo hadafkiisa ayuu hadlayaa.
Sax.
Ku kugu taageera waad arkaysaa.
Sax.
Ku kugu caaya waad arkaysaa.
Sax.
Ku inaan imika sakhraansan ii haysta xitaa jiro oo iisoo qori waad sakhraansan tahay.
May inaad nin heybad laa tahay way kaa muuqataa.
Me waxaan kuu sheegayaa, yacnii bini'aadanka faraheenu sidayna u sinayn bayna bini'aadankuna u sinayn.
Libaax, sax.
Qofku caaya iyo qofku taageera iyo qof kugu ammaana iyo qofku kaa aamusa iyo qofku caaya intaba waad arkaysaa markaad leef soo fadhiisato.
May waa runtaa, laakiinse waxa weeye ninka ka soo qaada duqsi, duqsi ma taqaanaa duqsi?
Dee taa walaalmay waan ogahay, ma garatay?
Sax.
Marka walaal, Somaliland Ilaahay baa abuuray dadka ku nool iyo ummadaba, wayna jiraysaa, horena way u jirtay. Dadaalkana waa la sii wadayaa. Cidayna dhaliilaysa iyo cidayna caayaysaana horumarkeena iyo wanaaggeena bay sii xoojinayaan mooyaane. Qofka marka la iminka marka madaxweynaha marka la caayo la dhaliilo.
Waa runtaa, in yar baa ka dhexgelaya kordhadee.
Haye.
Waxaad arkaysaa horta niyow xidigaha geeskooda berowgaa.
Haye.
Dhibaato kastoo ka dhacda Somaliland, dadka koonfurta ka soo jeeda way moogtahay, way gilgilaan.
Waa runtaa, way jirtaa.
Laakiinse inagu ceebahooga waynu asturnaa.
Mee tuko dhowaan ku hayaa.
Inagu waynu ka dulqaad badan nahay.
Tuko dhowaan ku hayaa.
Sax.
Dhibka gudahooda ka jira ma arkaan.
Sax.
Laakiin dhibka gudaheena ka jira aad bay tooshka ugu qabtaan.
Xidigii geeskaa ka mid ah.
Dee waa sidaan kuu sheegay, waxaan ku dhibkii Muqdisho ka taagnaa lama arkayo.
Sax.
Ama dhaliishii waddankaa gudihiisa ka jirtay lama fiirinayo.
Sax.
Laakiin hal qof Somaliland qaladkii uu sameeyey baa la wada arkaya. Cabdimaalik Muuse Coldoon baa la xidhay, waa laga wada qaylinaya.
Libaax libane waxaa, sax.
Laakiin dadka dhimanaya maalin kasta Xamar lagu xasuuqayo ama ay Gaambiyaan ku jiirsiinayaan gawaadhida ama la xasuuqayo ama la khudaaranayo, nin ka hadlaya ma jiro.
Libaax, waa runtaa gabadhadee.
Markaa saaxiib waad mahadsantay inaad aad iyo aad baa ku salaamay. Dad badan oo kala iigu jira khadka inaan la hadlay ayay rabaan FIFA Somaliland.
Xanuunsanaya, dadka xanuunsanaya halkan soo caytay blog ku baday ay dayd.
Hay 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 inaad hay miya haddii doona haba iska qayliyaan, laakiin waan iska wadanayna hawsheena.
Waxaa haw joojinin, waxaa taa aqoon layn adaa haw joojinay, waa cayaane gobonimo.
Hay inaad aad baa ku salaamaya.
FIFA Somaliland.
Beerkan ka garacaya wixiisa dhaqaajiyeen inta ilaa saaxiibka Cabdilatiif la ya ol.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdirashiid Maxamed Guhaad.
Cabdicasiis Bashiir Bidaar Deeqsi.
Saaxib, ma fiican tahay?
Maxaa haysaa niyo?
Alxamdulilah, wallaahi aad iyo aad.
Maxaad kaga qayb qaadanaysaa barnaamijka caawa laan dheer? Ma heestii Maxamed Cabdi Saciid BK ma barnaamijka waxaad ku darsanaysaa? Maxaad haysaa? Bal warkaysi.
Anigu caawa laba qodob baan kaala hadli.
Haye, raganimo.
Labada qodob aan ka hadlaya waxa weeyaan, mataqaanaa, wax kale maaha. Horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay wada naxariisto.
Haye.
Mar kastaba iyo meel kastay joogaanba.
Haye.
Ta labaadna waxaan ku leeyahay, saaxib.
Haye.
Jiritaanka Somaliland waa dowlad jirta oo calankeegii wadata oo qadiyadeedii wadata oo mas-uuliyaddeedii wadata.
Waan gartay.
Ma garatay?
Waan gartay, saaxib.
Hal su-aalaha anoo aan kugu raaco oo mataqaanaa, adna dhul baad leedahay, adna dhul baan leeyahay.
Waan gartay.
Oo runtaa taasiyo dee kildhiga Xamar laga soo biyeeyay Hargeysa iyo Awdal siduu kusoo gaaray way adagtay.
Dee saaxib, beenna maaha.
Beenna maaha, xaqiiqadu runtaa laga hadlaa.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan horta qofka bini'aadankahi waa inuu fahmaa moogti. Nacayb Soomaaliyeedna naguma jiro dee, dadka Soomaaliyeed waa dad nala dhashay un.
Oo walaalahayna faatixada marnaa, salaada loo tukanaba.
Garatay? Inuu Ilaahay nabadgelyo siiyo markasta Ilaahay baan weydiinaa, ay nabad ku waaraan, inay caafimaad ku waaraan, inay diin ku waaraan, dhibkuna inay ka raystaan.
Inuu Ilaahay ka dulqaado dhibkana waan ugu ducaynaa.
Wallahi waan ugu ducaynaa, taasi been ma aha.
Waan gartay.
Maanta marka la idhaha runta xaqiiqada marka laga sheego, dowladda kilalka waxaa ka shaqeeya waa 6,000 oo dhalinyara. Ma 600 oo waxay samaysan kari layihiin oo dhalinyaro security waa meesha laga jabay eeg.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan horta bal iyagu hoosa iskugu noqdaan, iyagu markay iyagu is aaminaan ayaan anagu ina aaminaynaa.
Ay kalsooni Beenna maaha.
Laakiin iyagii haddaynay is aaminsaneyn maxaanu ku aaminay?
Wallahi waxba weeyaan saaxib qaali, ma garatay?
Marka waxa weeyaan waa halkii Axmed Gacaytay iga daa damqaabada buuri dantayda ay cuslaysay.
Beentaa maaha.
Ma garatay?
Waa run saaxiib.
Marka anigu waxaan ku leeyahay saaxiib, horta in badan baa Soomaalida dadka kala disha oo xumaan faafisa. Dadkana waxaan leeyahay war xumaanta waxba lagama faa'iido. Dagaalla nin baa ku dhintay, nin kuma dhasho.
Ninkii garanaya garanaya.
Haa, mar kastana waxaan leeyahay anu dadka Soomaaliyeed waa dadka Soomaaliyeed waa ehel iyo qaraabo iyo qoys quraata.
Haa.
Male qabiil, male cid kala xidhan ma jirto. Ninka Hawiye nin Isaaqay wada dhasheen, ka Samaroon waxay dhasheen kuwii Isaaqay wada dhasheen, ka Ogaadeen wuxuu la dhashaa laga yaabaa kuwii Isaaqa.
Beentaa maaha.
Markaa dowladdu dowladda Isaaq maahe, waa dowlad Somaliland oo calan leh. Ayaanan laga dhigin dowlad Isaaq leeyahay hool si qabiilaysan ayaan laga dhigin.
Dee haa, salli calee meesha nagu cawarina dhe.
Ma garatay?
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan qofku waa inuu fahmaa ujeedada moogtahay hadafkan calankuu taagan yahay.
Waan gartay.
Laakiin reer baa iskale bay ku odhanayaan qaarkood.
Dee haa saaxiib, waxaan ku urmay waxaad ka fajacaysaa.
Waan gartay.
Nin hooyadii aabihii dilayo, hooyadii walaashii qarxinaya, hooyadii walaashii cadaalad darro ku tooganaya.
Wallahi waa wax laga murugoodo horta, waa aadna waan uga murugoodaa, waan ka naxaa moogti.
Unbaa ku odhanaya walaalaynu nahay. Waar maxaynu walaal ku nahay? Hooyadaaba dejiye walaashaaye.
Waan gartay.
Diinta iyo cadaaladda kuu banaysa inaad qof disho.
Intaa halkee jirtaa?
Anigana aad igu leedahay walaalkaa baan ahay.
Dee mama jirtayn adeer.
Dee ma dhacaysa inaad qaali, ma garatay?
Waa beenaan isku sheegno.
Marka wallahi waa been, dee been cad oo gaarigeedu wadata weyaan, waalideedu wadata xaggii Caddi Goode.
Marka waxa weeyaan adeer, dadka Soomaaliyeed yaan la kala dirin, ummadda yaan la isku dirin, yaanan wax xumaana loo kala tabin. Mar kastaba anu waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed gobonimaha ku wada noolaadaan. Mana jeclin moogta inaan anigu ama fadeexad fidiyo ama aan cid gooniya ataago. Waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed way wada dhasheen, laakiin ha fahmaan moogtahay iyaguna inay ay deegaan leeyihiin iyo calan gooniya, dadkan kalena calan gooniya ay leeyihiin. Ya.
Cabdicasiis, waxaa la isku haysta ma taqaannaa?
A.
Iyadoo muslim la yahay oo walaal la yahay oo Soomaali la wada yahay ayaa haddana dowlad la kala yahay, dee ayaa dowlad la kala yahay haddana.
Waa runtaa taasi.
Bal Carabtu waa Islaam oo waa muslim.
Horta calankan Soomaaliya markii dee gobollada waqooyi baa laga qaaday markii u horreysay.
Waan gartay.
Haddana maanta nin kuu qiray oo ku odhanaya ninkana la soo doontay bay ku odhanayaan moogti.
Dee haa, ma jirta inaad xitaa ma taqaana waryaa. Bal su'aal kalena Cabdicasiis waan kuu sheegaya. 10 qof oo meel ku wada sugan, 10kii qof sagaal qof ha qaldanaadaan.
Waan gartay.
Inuu mid saxsanaan waayo waa dhibte.
Horta taasi de waa cillad iska jirta moogtahay.
Qof keliyo odhanayso, qof keliyo madax weli eeg, waxaan arkay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cabdilaahi Yuusuf, Farmaajo, waxaan wada nin keliyo yiri waa Somaliland iyada calankooda inoola timid, walaalaheen bay ahaayeen, iyagaa inaga shantii Soomaali iyagoo rabay inoo yimaadeen, hadday maanta cadhoodeen aan si sharaf leh u turxaan bixino.
Waan gartay.
Ma maqalin weli inaadeer.
Waa markii Axmed Gacayto lahaabaan ayaan gartay, dheder roob ma noqoto, dhoobo lagama buuxshe kowdhe. Marka waxa weeyaan dee horta hadday aaminaanna dad Soomaaliyeed baan nahay, haddaynan aamininna dad Soomaaliyeed baa noo calan gooniya leh.
Beentaa maha wallahi, beenta hadalkaa meel loo dhaafo.
Kowdhe. Laakiin haddaan halkaas soo fadhiisto maanta Hawiye aan wax ka sheego iyo haddaan Isaaq ka sheego iyo haddaan Samaro wax ka sheego, dee nin afkiisii xumeeyeyn baan hay.
Ha, qabiil waxba lagama sheega, laakiin wixii dhaliila jira waa la sheegaa.
Dadkuna inta badan waxay ku gabadaan doqontoo midhan baa ku gabata moogtay, reer ku galgalata. Sadanad ayna lahayn ayuu ismarmariyaa.
Beenna maha wallahi, shaar libax baa wada xidhanaya mid walba.
Kowdhe. Waxaana waa la iskala tegiyo xaqiiqada iman.
Xaqiiqada aan waxaan nin walba labada mitir ku dhimo.
Kowdhe, taasi waa saxsan tahay dee, nin walba labadaa mitir ku dhimo.
Waar nin walba halka Ilaahay ku dejiyo, Ilaahay kugu abuuray, Ilaahay baa ku dejiyey, anigu kumaan dejinay.
Haddaad nusbaloor leedahay, nusbaloor haddaad leedahay.
Intaada bismilayso oo bisinka u qabo hagaaji maan intaada.
Nusbaloor haddaad leedahay, nusbaloor kaa kii kugu soo doontay dee waa isdilaysin. Oo taasi been maaha.
Waxaa nin walba halkii Ilaahay ku dejiyey ee uu kugu abuuray.
Waan gartay.
Dee niyo bisinka u qabo, Ilaahayna ku bari, annagana halkayga noogu soo duceey.
Dee waa hadal loo dhaafo ma jirto, waa hadalkay soo kiciyeyba. Weli intaan soo qabsaday weli ma soo qabsan life moogtay, qof kale uu wado moogtay, kamana dhex hadal moogtay.
Wallaahi.
Kowdhe.
Haye haye.
Laakiin hadalkay soo kiciya hadalka ahaa moogtay.
Arlaan dheer banaan dee waa tasaxay, aad baan ku salaamayaa. Dad badanoo kale way igu jiraa. Cabdi Casiis, aad baa umahadsantahay sida sharafta leh iga soo qayb gashay walaalahay.
Hal su'aalaan kaa rabaa adiga laftigaaga.
Haye.
Sanadkan saddex baa wada socda.
Haye.
Saddexdaa kii baa tahay, balkaa tahay unii sheeg.
Anu inaad waxaan taageersanahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar, xisbiga uu taageersan yahay Kulmiye.
Waan gartay.
Waxaan taageersanahay oo kale haddii Ilaahay beenkee leeyahay Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici.
Waan gartay.
Axmed Mumin Seed.
Waa gartay.
Axmed Xaaji Daahir.
Waa gartay.
Axmed Cali Anyaanleh.
Waa gartay.
Daahir Riyaale Kaahin.
Waa gartay.
Raggaasoo dhan halkay mare maan maranay anu.
Aniguna haddaba sanadka waan kaa leexday saaxib.
Haye, adiguna xageeba tahay?
Anna waxaan wataa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Libax libax dhale, aad baa saaxib kugu tumanaa saaxib, aniga dhalinyarteydii asxaabteyda.
Halkaasaan wadani ka hay moogti.
Waan kugu taageersanay saaxib.
13-ka Nofembar baa inoo ballana.
Haddaad iga guulaysataan hambalyaan ku leeyahay.
Kolley laba ninoo isku soo socda isku imanayaan hay moogti.
Waan isku imanayna, haddaad iga guulaysatana hambalyaan ku odhanayaa.
Marka insha Allah saaxiib, adiga inta Jarmalka kula joogta iyo inta Soomaaliyeedba waxaan ii rajaynayaa gobonimo iyo guul baan leeyahay. Laakiin xabadda qadiyadda kaala hadasha, qadiyada kala hadlina, waxaad qabiil hadday kaala hadasha qabiil ha kala hadline, ha ku ceeboobin, waxaad tidhahdaa anu qabiil kama hadlaydhe.
Haye haye saaxib, haye.
Sida ragga qaarkood moogtahay qabiilka qabiil ha ku galgana Cabdirashiidow.
Haye haye saaxib, me wallahi inaad waxaan ka hadlayaa qadiyad, qof kastana siduu ila hadlaan ula hadlaya, qof aan caayi maad aragtay.
May nin aan nin daa in badan aan aqoon u leeyahay oo saaxiibkay oo aan muddo badan aan wada jabsanayn oo aan hiliyo hooba wada lahayn bad ahayd.
Oo ayaa tahay samaha.
Waxaan xasuustaa iga heestii maxay ahayd, iga daa damqaamada dantada ay cuslaysay barnaamijkaaga, heestaa inaad kusoo xidhaan jecelahay anu toos baan caawa kula socdaana.
Waa balloon kusoo xidhay saaxib.
Waayo saaxiib, aad baan kuu salaamaya adiga inta life ku jirto, gobonimaan leeyahay.
Hayena adigana aad baan ku salaamay.
Ayaa dhammaan asxaabta ku xidhan yihiin saaxiib barnaamijka, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Habeenka idin wacnaado.